الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaanu ogeysiineynaa dhammaan ardayda barata cilmiga shareecada iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco in macaahidda Sunne ay idiin soo qabanqaabiyeen, islamarkaana idiin qaban doonaan dowladii wakhtiga xagaaga la qaban jiray, Dowratulimaam Malik ibnu Anas, sanadeedii 20aad ama kalkeedii 20aad. Dowladdu insha Allah waxay noo bilaabmi doontaa 17-ka bisha Muxaram 1447, waafaqsan 12-ka bisha Julaay, bisha toddobaad, 2025-ta. Dowladda waxaa duruusta ka bixinaya qaar ka mida culimmada waaweyn ee waddanka, sida Fadiilatu Sheikh Iimaan Maxamed Diiriye iyo Fadiilatu Sheikh Cusmaan Maxamed Ismaaciil iyo culimo kale. Dowladda waxaa ka faa'iideysan karaya dhammaan ardayda dhigata dugsiyada, jaamacadaha iyo ardayda kale ee ku taxan xalaqaadka cilmiga ah. Dowladda waxaa lagu dhiganayaa maadooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin maadada tafsiirka, maadada caqiidada, maadada fiqiga, maadada cilmiga xadiidka iyo faniyo kala duwan. Dowladda sanadka maxaa ku cusub? Waa markii ugu horeysay ee habluhu si rasmiya ay uga qeyb qaadan doonaan ama ay qeyb uga noqon doonaan ardayda soo xaadirta dowladda. Qodobka labaad, muqararaadka iyo kutubaha ardayda ay ku dhigan doonaan dowladda waxaa ardayda loo siin doonaa si lacag la-aana. Qodobka saddexaad, xalqado xifdiya oo ardaydu ay xifdin doonaan kutubaha iyo mutuunta ay ku dhigtaan dowladda ayaa gelinka dambe inoo jiri doona, kuwaas oo ardayda lagu siin doono shahaadooyin gaara iyo jaa-isooyin ama abaalmarino ardayda xifdiga xagga sare ka gasha. Dowladda waxaa jiri doona dhammaadkeeda imtixaan la qaadi doono oo ardayda laga qaadi doono. Ardayda kaalmaha hore imtixaanka ka gala waxaa la siin doonaa abaalmarino aada u qaaliya. Waxaa ka mid ah abaalmarinaha kutubo cilmiya oo aada u qiimo badan. Waxaa sidoo kale la siin doonaa laabtoobyo. Waxaa ardaydu sidoo kale heli doonaan lacago. Dowladdu inta ay socoto waxaa inoo qabsoomi doonaa nashaadaad ay ka mid yihiin muxaadarooyin ay ardayda culimmadu u geli doonaan. Waxaa sidoo kale qeyb ka noqonaya kulanno ay ardaydu la kulmi doonaan culimmada, qaar ka mida dhakhaatiirta magaalada iyo bahda suugaanleyda qaar ka mida. Dowladdu intaana bilaamin ka hor waxaa inoo jiri doonaa diiwaangelin. Diiwaangelintu waxay inoo qabsoomi doontaa 10-ka bisha toddobaad 2025-ta oo ku beegan Khamiista soo socota. Masjidka ayaana inooga jiri doontaa, hablo iyo inamamo waa kasoo qeybgeli karayaan. Ugu dambeyn, dowladdu waxay ka qabsoomi doontaa masjidka Sunne ee magaalada Burco. Baaraka Allahu fiikum.